Magaalada Kismaayo ee ka dhacday qiso cajaa'ib ah oo anigu haddaan soo istaaga Shabaab inaan ka hadla ku qasbana haddii Alla idmo, raallaha laga ahaado insha Allahu tacaala. Kalsoonida musuq maasuqa lagu sameeyey la dhacay baan rabaa tusaale inaan ka soo qaado. Ninkii waxay dhaheen waa soo waceen, waa lagu waayey telefoonka, waad qaban weyday, lacag baa lagugu lahaa, seed rabtaa? Seed rabtaa macnaheedu waa uu yaqaanaayo, ma in lagu dilaad rabtaa weeye. Wuxuu yidhi maya, dhib baa i gaaray, kuwii dowladdan isku dheganayn, alaab baa ii soo degaysay, alaabtii baan ku mashquulsanaa, raalli iga ahaada. Maxaa laiga rabaa? 1500. Yaan idinku soo dhiibaa mise anaa idin keena? Qofka ugu horreeye ku weydiiya berri toole baad siinaysaa. Waa hagaag. Waa seexday, waa soo toosay, salaaddii subax buu dhigay, tukaday, alla macdaawadii baa quraacdiisi u keentay, waa labisay inuu baxo damcay, ridday u istaagtay. Lacagtii shalay toole lagu weydiiyey keen bay tiri. Waa filanayaa? Jawaabtu waa maya. Wuxuu yidhi maxaa ka wadaa? 1500 keen bay tiri, haddii kale adaa is yaqaanaa. Ninkii wuxuu yidhi marna waa naxay, marna waa farxay. Mar waa naxay oo sarkaal Shabaab ahaan la jifaa ilmo ka dhalahayaa, marna waa naxayoo waan farxayoo haddii la isdilayo qofka ugu dambeeyo la dilaa noqon hayaa buu yidhi. Warka waa caddaan soo maa? Xaaskii ma aamini karti. Waa musuq maasuqeenna meeshuu maraya ya jamacat alkhayr. Maxaa intaa weheliya? Adduunka kale musuq in laga sameeyo waddamada qaarkood waxaa lagu xukumayaa ama inaad adigu isdishid ama in lagu dilo. Jabaan oo kale cala sabiil almithaal. Meesha la yidhaahdo Maraykan iyo warkooda daa, Denmarkta yarta ee ku taalla Yurub bartankeeda ama waqooyiga Yurub ku taalla, ra-iisul.